Biiska eh.
Waa soomanahay maanta, sokorta Allaha kuu dilo.
Warasoonkaad ma hore muslimnaa tahay, meeshaa soo fariis.
Keliyaha Allaha ku joojiyo oo sokorta u dhime oo maqribka Alla kuma gaarsiiyo oo duf ku bax oo sokortaas Ilahay waxaan kaaga bari inaad ka kicin oo Alla kaama kiciyo. Maanta waa Ramadaan, waa soomanay, dar Ilahay waan u soomanay, waa Ramadaan. Alla kaama kiciyo, Alla kaama toosiyo, sokortaas u dhime oo weliba si saxaarir u dhime oo isbitaalka ku dhime oo keliyaha ku fariisteeni oo beerka ku casaa oo beerkaad ha istaago oo.
Subxaan Allah, waa su-aasha anigu aan isweydiiyey, laga yaabaa adiga muuqaalkan daawanayana inaa isweydiinayso. Wadaadkan Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee aalad TikTok isticmaasho. Ninkan waa nin wadaad ah, maskiin ah. Waxaan rabaa hal arrin oo aniga aan ka garanay inaan idiin sheego. Markii fudfudeedka iyo meelo aan looga baahnayn wiilkan aad ku aragtaan, ha u fahmina inuu yahay ninaan aqoon lahayn. Ninkan sida la ii sheegay ama xogo hoos aan ku maqlay, waa nin qaari ah oo Qur-aanka xifdisan weeyaan. Qofka markuu Qur-aanka xifdisan yahayna, dadka kale waxyaalo badan ayuu ka bedelan yahay. Wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo, laakiin xoogaha in la ixtiraami waayo waxaa sababay live-afka islamarkaana uu qabsanayo, oo in mar Umaar uu micnaha la kaftamo, in Saara Gagaada uu la kaftamo, in live-af kale sida Xuseen Ogaadin uu qabsado, micnaha meelo aan looga baahnayn, meelo isagu usan u qalmin. Nin micnaha oo wadaad ah, Qur-aanka xifdisan, meelaha qaar inuu qabsado ma wanaagsana. Laakiin ninkan waa nin ku suntan aqoon ismarkaana diiday. Si kastoo marka ahaataba, faaladii aana badin. Wiilkan haata gabar buu aad iyo aad u habaarayay. Horta Ilaahay subxaana watacaala habaarkaa dhinaca ka mariyo. Isagu naftiisa sheekh waxa laga inuu xanaaqsanaa, laakiin gabadhaa wiilka maxay ku samaysay? Soomaalida waxay inta badan u badan yihiin in micnaha qofka iska nabaan, inay qof ku xadgudbaan, in aflagaade aan meel jirin markaas iska aflagaadeeyo. Sheekana xoogaa waxaa laga yaabaa in taa ayadaa uu ka carooday. Waxaan rabaa marka wadaadka naftiisa in xoogaha gabadha uu sidaa u habaara ma aysan ahayn haddana, laakiin dadka ama dhalinyarteen haatan joogto qaar ka mid ah waxay kugu qasbayaan in culimmadeena qaar ka mid ay ku xadgudbaan. Waxyaalaha alla waxaa ka mid ahaa, hadda kahor ba waxaan arkay Sheekh Mustafe oo masaajid khudbo ka joodinayo, inuu nin su-aal weydiiyey, uu ku dhahay: "Sugaan kaa joogi doonaa." Ninkii uu sheekh aflagaadeynayo, uu macnaha ku xadgudbay, waa aragtana malana muuqaalkaas wuu duwan yahay, social media qiimihiisa kala duwan yaallaa. Marka dadkeeni isbiirkoodii waa saa'id ah. Qofkan waa culumo, war qofkan habaarkiisa in la aqbala laga yaabaa, war ha ku xadgudbin, war ha fudaan, waxyaalaha noocaas uma fiirinaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofka stress u haysto, waxba uusan xirinaynin, oo haddiiba ninkan Xuseen Ogaadeen oo qabiilada caay lagu ag arkaybo, waxaa loo malay inuusan aqoon lahayn. Ducadiisa waxaa laga yaabaa inay aqbalta. Waxaasoo xanuun ah oo gori ku timaada ku dhacan ka war soo iyadu sababteeda ma laha. Haddii ay si wanaagsan oola hadli lahayd: "Wadaad, see tahay? Xaaladda ka waran? Sidan sidan baa jirtaa, xoogaha sidan sidan iska bedel, lifekaaga makuu qurux badno." Haddii micnaa u dejin lahayd, isagu naftiisu dejin lahaa. Haddii laakiin ay noqoto inaad iska waasho, aflagaadiiso, qof ku xadgudubto, habaaraa imaanaya. Marka waxaan rabaa waxa weeyaan, bil barakeysan waa lagu guda jiraa, inaan dhibaatada iyo xadgudubka dadka ku xadgudbayno inaan joojino aad ay muhiim u tahay. Anigay anficaysaa, aday ku anficaysaa. Waxaan leeyahay marka culummadana ixtiraamay mudan yihiin, in la ixtiraamay mudan yihiin. Ninkan waa wadaad, ha la ixtiraamo. Gabadhaasna waxaan leeyahay, wadaadka ayada ah kolley way isku xadgudbeen, iyadana waa lagu xadgudbay oo waa la habaaray sidaan filay, iyadana micnaha waxay ku xadgudubtay. Waxaan rabaa marka haddii gabadhaa muuqaalkii ay daawanayso, inigana wax naga codsanaya inaa u share gareysaan. Haddii ay daawanayso, waxaan leeyahay walaalayaal ama abaayo ama wax kasta huno, si kasta macnaha kula hadli leh, wiilkaas try inaad raaligelin karto oo dheh: "Bal meesha ay habaaraysay ducay ugu bedel." Meelnuuna ka habaarin ma jirto. Haddii habaarkaa la aqbalana, wallahi wax badan baa hallaabaya. Waxaa marka idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, dadka danyarta ah, dadka maskiima ah ayaa lagu xadgudbay. Maanta muuqaal ka sameeyey fanaanada lahaa Farxi Kaba Yaro caanayso, Wiilal maskiima oo samafalayaal ah, wiilal dadka Soomaalida garab istaagaan oo caawiyaan oo samafalayaal ah ayay maanta fanaanada aflagaadeynaysa. Waxay ku aflagaadeynaysa oo ay leedahay lacag buu gabar ka haysta maskiin ah, iyadoo magac bay lahayd oo wiilashaas way ka saameyn badan tahay, magac baa iyada leedahay. Maxay lacagtaa ay wiilasha ku tumaysa iyada ugu aruurin waase? Laakiinse markay wiilasha isxaqaameen, gabadhii caawiyeen, garab istaageen, markaas waxay damacday inay wiilashii aflagaadiso. Kuwaasoo kaleeto habaarkooda waa la aqbalaa. Wallahi inaa been idiin sheegin, dadku micnaha way dheersanaan, laakiin dheerta noocaasoo kaleeto ah habaarkooda waa la aqbalaa. Dadka daacadda ah, dadku cadaalad sameeyaan, dadka garab istaagaan, caawiyaan, micnaha ducadooda waa la aqbalaa, habaarkoodana waa la aqbalaa. Waxaa marka rabaa xadgudubka dhalinyarta lagu xadgudbay maskiimaha la joojiyo. Micnaha hal ma aha, laba ma aha, markas waan arkaa. Anigoo hadda gabadha ayada ah dee waxaan aad ku saaraynin wiilka asaga, waxay isdhaheen ma garan karo, laakiin haddana waxaan og yahay oo 100% ah waa ninkaas inuusan gabadha ayada meel cidla uu isku habaaraynin, oo micnaha ninkaasaa qaldan 100% oo micnaha uu iska habaaray oo saas ku habaaray. Habaarka u habaaray waa qalad, sax, maysan wanaagsaneen. Gabar walaashiis inuu sidaa ula dhaqmo oo sidaa u habaaro maysan wanaagsaneen. War waxaan afkan ka soo baxay arkaysaan midda niyaddaa ka daran, oo haddii qof walaalka aa murjiso waa bis. Marka Soomaali Maxamedey, annagu waa isdulanaa heer maanta waxaan gaaray inaan cadaalad isku sameeyo. Adduunyada hormartay ama wadamada hormaray ama waddan kasto dhismo quruxsan oo maanta dalxiis loo tago, waxyaalaha qurxiyo waa cadaalad. Waddan kasta waddan ka cadaalad fiican yahay uu ka dhismo quruxsan yahay, uu ka dowlad fiican yahay. Laakiin annagu halka waxaan wax weeyaan iskuma cadaalad sameyno. Keeni wax dilay baa haliyay oo naqaanaa. Qof baa dil geysani, dil markuu geysa haliyay baan ka dhigay. Tusaale, nin baa xaaskiisa dilay. Dhacdadaas Muqdisho ka dhacday. Nin la Siid Cali ayaa wuxuu dilay gabar la yidhaahdo Cabdicasiis. Ninkii waa la xukumay oo maxkamadaha dalka ayuu soo maray. Waalidiintiisi baa boorar wateen oo meelaha wareegayeen iyo qaar ka mid reerkiisa oo ilah wiilka asaga waa lagu xadgudbay, cadaalad baa u baahan ah. Isla qoyskiisa waxay dhaheen ninkaa gabadhiisa dilay waxaan bixinaynaa diyo u dhigata shan qof, micnaha shan qof diyadii la siin lahaa baan siinaynaa, oo ninkaa shanta qof hal la sii diyada micnaha laga bixiye, isagu mu u qalmaa? Waa ninkii xaaskiisa dilay, waa ninka xaaskiisa ilmo caloosha u wada micnaha gooy weeyaan. Dilka dan uu kala bedelan yahay. Intuu baxay magaalo tegey, taraq soo gatay, baasiin soo gatay, ugu dambeyn inuu gubo. Qofka noocaas shan qof in laga bixiyo saa loo buni mu qalmaa? Cadaalad darraa ma keenaysa. Marka waxaa la isku cadaalad sameeyo, culamadana ayaa lagu xadgudbin. Intaasaan muuqaalka kusoo gabageynayaa. Idinka mahadcelinaa runtii sida qurux banaa ay daataan igu xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad channelka soo booqata, kaa codsanaya ama muuqaan kusoo gaaray inaad intaa kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan igu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.